Waxa aan raacinayaa, aniga oo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, waxa aan si gaara iyo si guudba idinku soo dhoweynaynaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka soo shaqaysay kulliyadda social worka amba adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxa weeyaan tio la xusayo oo caalamkooda xusayo, meel walbana laga xusayo. Anugu waxaan qabaa keenana ugu qurux badan xusaska iminka socda saacaddan aynu ku guda jirno, meesha ay doonaan ha ahaadaan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa kulliyadda social worka, deankeeda iyo shaqaalaheeda iyo macallinkeeda iyo ardayda halkan iiga muuqata oo tilmaan gaara iyagu ku labisan oo aa hore ugu aragteen marar badan oo aan la ilaabi karin oo aynu xasuusannahay. Ardayda halka kulliyaddan wax ku barataa waa arday gurbad ku jirta 24-ka saacadood. Waxay leeyihiin codes laysugu yeedho iyagu isla haystaan, waxaana u daliilaa wakhtigay ku yimaadeen markii ay Waaheen ololeysay, siday uga qayb qaateen. Qalbiga iyo maskaxda qof wal oo reer Somalilandaba way ku jirtaa, iyo qof wal oo muslina iyo qof wal oo Soomaaliyaba. Waxa weeyaan sida ay uga qayb galeen iyo sida ay hawshaa u qaateen runtii way ku suntan yihiin. Inay halkaa kasii gudubtana waan doonaynaa. Waxay higsanayaan waa PhD inay ku qaataan shaqadan kuliyaddan, maxaan ku rahdaay, protocolkeeda iyo curriculumkeedu sida uu dhigayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee uga soo qayb gasheen. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda halkan fadhida ee inta badan fadhiday. Raalli naga ahaada, waana Rabadaan haddana, maxaan ku rahdaay, samirka iyo sidaa noo soo sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo. Waxa weeyaan marar kale oo badanna waadna arki doontaan. Jaamacadda Hargeysa aad iyo aad bay idinku mahadnaqaysaa, waana mahadsantihiin.